Dinjabu waxa uu soo xasuusanayaa xilligii uu garaaci jiray Ko Kyanjo. Maalintaas isagoo si xun u garaacaya waxaa soo dhici doonta fariin taasoo loo sheegayo qof walba waxa uu yahay. Isaga wuxuu ogaanayaa maalinkaas in uu yahay wiil maafiya. Wuxuuna go'aan ku gaari doonaa maalin maalmaha ka mid ah asxaabta inuu ka aarsan doono. Hadeertan waxa uu dilayaa Ko Kyanjo saaxiibkiisa midka ugu horreeya habeenka uu dilaya ayuu soo xasuusanaya. Si xun markuu u dilo kadib waxa uu bilaabayaa meydkiisa inuu ku dul qoslo. Kadib waxa uu soo qaadanayaa shaatigiisii, waa uuna ku tirtirayaa dhiiggiisii. Kadibna waxa uu u dhiibayaa gabadhan Kim Somi lagu magacaabo meesha joogta, wuxuu u dhiibayaa shaatiga dhiigga lahaa iyo maqarkii. Ayadana waxay geynaysaa qolkii Ko Kyanjo si looga shakiyo. Intaas dhan way kusoo guuleysteen. Ugu dambeyntii hadeertan waxaa halkan jiifa Ko Kyanjo. Kim Somina waa ay fiirinaysaa wax walba uu sameynaya Dinjabu. Wuxuu ku dhahayaa hindhuxumadan adiga ma fiiri kartid, waa inaa halkan isaga tagtaa. Ayadoo aad uga xun way isaga tegaysaa xaaladda uu ninkan ku jiro. Waxay ku dhahaysaa wax cadeyna kama tegi kartid adiga. Kadibna waxa uu soo dul fariisanayaa meydka, weliba isagoo ku dhahaya weligaaga ha aaminin dadka aamusan oo hoos fiiriya. Kadibna waxa uu bilaabayaa midida in uu gelgeliyo, weliba isagoo aad u xanaaqsan soona xasuusanaya waxaa lee isagoo uu ku sameyn jiray ayuu midida ku jeexjeexaya, weliba si arxan darro ah. Sidii uu midida ugu waday ugu waday ilaa uu isaga ka dhaco, mindida ayuu gelgelinayaa. Subaxii markii la gaaro dhammaan asxaabtan waa ay soo kici doonaan. Kadibna waxaa usoo dhici doonta fariin taasoo loogu sheegayo xalay toole in uu dhintay Ko Kyanjo, yacni midkii doorashada lagu dilay waaba dhintay. Sidoo kaleetana Ko Kyanjo ayaa waxaa dishay la dhahayaa maafiyada. Dhammaan asxaabta hadeertan waa ay naxsan yihiin maadaama Ko Kyanjo iyo saaxiibkiis mid ka mid ay maafiyada u maleynayeen, hadeertan labadoodaba waa ay dhinteen. Mid doorasho ayuuba ku dhintay, midka kalena maafiya ayaa dilay. Leonce waxay dhahaysaa haddaba maafiyada yaa waaye? Kim Somi waxay dhahaysaa qof kale miyaa rabtaa dembi inaad dusha ka saartid? Waa iyadoo isxanaajinaysa ay baxaysaa. Park Yon Hon wuxuu dhahay maxaad isku xanaajinaysaa, keliya hal hadal ayaa lagu dhahay. Dhammaan asxaabta waxa ay bilaabayaan inay halkan isaga tagaan. Dinjabu iyo asxaabtiisa qolka ay ku jiraan, asxaabtiisa waxay ka sheekaysanayaan yaa waay maafiyada inagan warsan ay leeyihiin. Dinjabuna hoos ayuu ku qoslaya maadaama uu isaga is ogyahay inuu yahay maafiyada. Kadibna wuxuu dhahay saaxiibayaal runta isku sheegnay, saddexdiina mid ka mid ah waa maafiyada, labadiina mid ka mid ah hadduu waa maafiya ha is sheego. Waxayna dhahayaan kaal adiga doqon miyaa tahay, mid anaga naga mid ah xataa haddii uu maafiya yahay ma laga yaabo in uu is sheego. Wuxuu dhahayaa haddee yaa waay qofka anagana ugaarsanaya mar waliba. Saddexdan gabdhood halkan ayay fadhiyaan. Anaahi waxaa xanuunaysa lugta, lugteeda ayayna xirxiranaysaa. Kim Somi waxay ku dhahaysaa adiga Anaahi mar walba waa fadhisaa, waa fikraysaa, mana noo sheegaysid fikrad, xataa qof ma ka shakinaysid adiga, maxaa kaa qaldan ayay dhahaysaa. Kadib markay hadlaysa waxay arkaysaa saaxiibtada Joyni Mina oo fikir ku maqan, waxayna dhahaysaa xageed ka fikiraysaa adiga? Waxay dhahaysaa aniga wax ma ka fikiraya, banaanka ayaan aadaya hadeerta. Leonce asxaabteeda halkaa fadhiya waxayna dhahaysaa furahan aniga waa wax liigu madadaalinayo oo keliya, ma lahan sanduuq lagu furayo, hadeertan waa isaga dhaafaya. Park Yon Ho wuxuu dhahayaa maya iskama dhaafayn, waa raadinayna ee soo baxa aan raadino, wax muhiim inuu yahay ayaa laga yaaba. Kadib waxay bilaabayaan inay raadiyaan. Joy Mina iyo Kim Somi waxay isku soo xirayaan qolkii Ko Kyanjo, waxayna ka sheekaysanayaan arrimo sir ah. Sida ay sheekadooda u wataan waxaa soo silan filana kusoo geli doono Im Aunja iyo Naminho. Waxayna dhahayaan qolkan oo Ko Kyanjo lahaan jiray maxaad labadiina ugu jirtaan, kaalay idin kale amaa tihiin maafiyada. Kadibna Kim Somi waxay qarinaysaa furihii Ko Kyanjo. Im Aunja waxa uu dhahayaa adiga furahaad qarinaysid maxaa waaye? Ayada waxay ku dhahaysaa keliya furahaas aniga ayaa iskale, armaajada ayaan ku furanaya. Kadibna Namimo wuxuu dhahayaa idinka qolkan waa inaad ka soo baxdaan. Waxay dhahayaan sheeko ayaan ka sheekaysanayna kadib ayaan soo bixina waaya ayay dhahayaan. Leonce, Jianwa iyo Park Yon Hon weli waxay raadinayaan furaha meeshii ay ku furi lahayn ayaga. Waxayna dhahaysaa kaale armaajadan fiiri. Way ku furi doonta, waxay isku daysaa inay ku furto laakiin kuma furmaayo. Waa ay ku xanaaqayaan, waa inay isaga tagaan meesha oo dhan. Jianwa iyo Park Yon Hon waxay imaanayaan qol maqaasiin oo kale ah. Sida ay wax u raadinayaan Park Yon Hon wuxuu si lama filaan u arkayaa xargo ku dhex jiraan taleefan. Waxa uuna soo xasuusanayaa taleefankan in uu yahay taleefankii Ko Kyanjogii dhimanayay. Waxuuna soo xasuusanayaa in maalintii isaga uu dhiman rabay uu u dhiibay taleefanka Dinjabu. Wuxuuna dhahayaa taleefankan Dinjabu ayaa loo dhiibay, halkan sidoo ku imaan karaa? Dhankan kale Leonce iyadoo wax kale raadinaysa waxay maqlaysaa in armaajadii ay isfurtay. Way soo cararaysaa, armaajada ayay sii furaysaa. Waxa ay ka dhex arkaysaa sanduuq yar. Sanduuqaasna qoful ayaa ku dhegan. Qofulka waxa ay gelinaysaa furaha, waa uu u furmaya. Kadib waxa ay ka dhex arkaysaa sawirkii ardayda. Waana waxay soo xasuusanaysaa sawirkii wejiyadooda qarsanaa inuu yahay. Laakiin sawirkan hadeertan ay aragtay wejiyadooda dhan waa ay furan yihiin. Waa ay isku naxaysaa, waxay dhahaysaa kuwan waa inagii. Kadibna si lama filaana taleefankeeda fariin ayaa kusoo dhici doonto. Waxaana lagu dhihi doonaa waxaan magaciisa idiin sheegi doonaa qofka geemkan idinku martiqaaday, Park Siyun. Waxay soo xasuusanaysaa Park Siyun qofta ay tahay. Markii hore xusuustooda waa ay ka maqnayd, laakiin hadeertan ayay soo xasuusanaysaa. Iskuulka dhan wuxuu bilaabayaa leer nooc kale in uu daro, yacni waxyaabo cajiib ah ayaa kusoo daarmaya. Qof walbana waa uu naxaya, wuxuuna isleeyahay maxaa waay marxaladan jirto. Qof walba meel walba uu joogan xaaladaas waa uu dareemaya. Dhammaan taleefanada waxaa ugu soo dhici doonta fariin taasoo ah geemka waxaa idinku martiqaaday Park Siyun. Dhammaantood waxay soo xasuusanayaan hadeertan Park Siyun qofta ay tahay. Aad ayayna u wada naxayaan. Leonce halkan aad ayay ugu naxsantahay, neefta ayaa kusoo kacaysa. Waxayna soo xasuusanaysaa Park Siyun wax lagu sameeyey. Park Yon Ho isagana sidoo kale wuxuu soo xasuusanayaa Park Siyun in ay isdishay iyada. Joy Mina waxay tusaysaa dadka taleefanka. Park Siyun ayaa geemkan nagu casuumtay ay dhahaysaa sabab. Laakiin Leonce waxay dhahaysaa maxay anaga Park Siyun geemkan noogu casuumtay? Gabadhan kalena waxay dhahaysaa anaga maxay noo baabi'inaysaa waayahay. Ilaa hadda waxay ka fikirayaan saaxiibadooda iskuulka la dhigan jirta ayay ahayd. Hadeertan maxay ayagu u dilaysaa? Maxay mid mid ugu dhamaynaysaa geemkan xunna maxay ugu dhiibtay? Jian waxay dhahaysaa Waan wada ognaa Park Seo wax xun ayaa lagu sameeyey. Dhammaan ardayda waxay dhahayaan, sidee wax xun loogu sameeyey? Soo xasuusta, ay dhahaysaa, gabadhaas muuqaalo xun ayaa laga faafiyey hadda ka hor iskuulka. Waayo waxay dhahayaan, anaga miyaa ka faafina muuqaalada? Sidee anaga maxay anaga noo ugaarsanaysaa? Dhammaanteena maxay noo dilaysaa? Hal qof ayaa ka faafiyey muuqaalka, marka anaga dhan miyayna wada dilaysaa? Leonsi waxay dhahaysaa, hal qof ayaa muuqaal ka faafiyey, laakiin anaga garabkeeda ma istaagin, mana difaacin gabadhaas. Dhammaanteen waxaa bilownay inaan ku maadeysano, aan ku qoqosolno, sidaas darteed ayayna isku dishay. Laakiin gabadhan kale waxay dhahaysaa, anaga si fiican maba ugu qoslinbe, wax xunna anaga ma ku sameynin. Sidoo kale tan waxaa su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, ayada hadeertaan wayba dhimatayba, waaba qof dhintay, sidee hadeertaan gamekan ugu casuumi kartaa? Sidee gamekan ku samaysay? Sidee ku abaabushay gamekan? Hadeertaan waxay ka naxaa inay ruuxaan ay tahay. Kim Somi waxay halkan ku qabsanaysaa Anahi, waxayna ku dhahaysaa, Anahiyey, waxaan rabaa qof inaad dembi dusha ka saartid. Anahi waxay dhahaysaa, sidee qof dembiga dusha ugu saaraa? Waxay dhahaysaa, haddii aad qofkaas dembiga dusha ka saaraysid, adiga aan dembi dusha ka saaraa, waxaan caddaynaya inaa maafiya tahay. Waxay dhahaysaa, waa ku baryaa, waa ku baryaa, maafiya tahay dhihin, aniga maafiya miihi. Waayo waxay dhahaysaa, waa in aad Dinjabu dembiga dusha ka saarta, aana dhahdaa waa maafiya, aniga ayaa arkay ku dheh. Waxay dhahaysaa, aniga midaas ma sameyn kari, haddii aad midaas sameyn weysid, balan waa adiga ayaa maafiya kaa dhigaya, ay dhahaysaa. Kadibna Anahi waxa ay bilaabaysaa dhulka inay fadhiisato ayna oyso masaakiinta. Kim Somi waxay musqusha la soo gali doontaa Dinjabu, waxayna fiirinaysaa musqulaha kale inuu qofku jiro, sababtoo ah waxay u sheegi rabtaa war. Waxayna ku dhahaysaa, Anahi waxa ay rabtaa maafiyanimadaada inay sheegto, waa inaa gabadhaas aad doorana. Waxay rabtaa inay dad qoorta isku geliso. Anahina waxay dhahday Dinjabu dooro. Dinjabuna waxay leedahay Anahi ay dooro. Isaga wuxuu dhahay, Anahi waxaas iguma sameyn karto. Waxay dhahaysaa, sidaas oo dhan ugu kalsoon tahay. Wuxuu dhahay, aniga maskiin ayaa iska dhigaa, hoos ayaa fiiriya, laakiin meel dheer ayaan wax ka arkaa. Anahina qof noocaasa ma ahan. Aad ay u ciishoonaysaa. Waxay bilaabaysaa meeshaas inay ku oyso, maadaama ay u suurtoobi weyday waxa ayada ay rabtay. Park Yeon Hong wuxuu taleefanka tusaa asxaabtiisa, wuxuuna ku dhahay, taleefankan Dinjabu ayaa hayay, sidoo qolkaas geeska ah ku tagayna. Waxay fiirinayaan albaabka, waxayna dhahayaan, qolkan qof ayaa lagu xiray. Qofka mujeeda albaabka dhan waa uu buubuusan yahay. Qolkan waa qolkii Dinjabu uu ku xiray Kokiyanjo. Joy Mina waxay u imaanaysaa Kim Somi, waxayna ku dhahaysaa, saaxiiba, adiga wax ma xalisay? Aniga maafiinimo in korka laga saara kacabsanaya. Waxay dhahaysaa, doqon yahay, aniga waa murugsanahay, fariiso, wax ayaan kuu sheegaya. Waa la fariisanaysaa, hadal shir ayay u sheegaysaa, waxayna ku dhahaysaa, waxyaabaha aniga sameeya ku dhaw waa inaad sameysaa. Aniga dad fara badan ayaa la soo tashtay, laakiin waa waayay qof aniga caawiyo. Waxaa rabaa adiga inay caawisid. Wixii aniga sameeya aa ku dhaho oo keliya waa in aad sameysaa haddii aragtid inaad badbaadno. Dhammaan ardayda hadeertan waxaa laysugu wacay barxadda, waxaana Dinjabu la weydiinaya taleefanka Kokiyanjo, maxaa qolkaasi geeyey, qolkaasna yaa lagu xiray? Wuxuu dhahay, aniga qofka ka shaksanaya ayaa jira, taleefankaasna ayada iga qaaday. Yaa waa ayaa la dhahaya. Wuxuu gacanta ku taagi doonaa Joy Mina, yacni hadalkayga ma aamini doontaa, laakiin waa Joy Mina. Joy Mina waxay bilaabaysaa isla markii inay isdifaacday, ay qaylisa, kuna dhahda, aniga sidee taleefanka kaga qaaday? Aniga waxaan ogahay ma lahan. Amyonja wuxuu dhahay, Joy Mina iyo Kim Somi aniga waa ka shaksanaa, sababtoo qolka Kokiyanjo ay ku jiraan fura ayayna qarinayeen, waa maafiyada la sheegaya, waa run. Leonsi waxay dhahaysaa, hadalkaasi ma xubta? Wuxuu dhahay, qof aanan aniga hubin weligeyga ma eedeynin. Wuxuuna dhahay, waa huwa Amyonja inay maafiya tahay. Kim Somi isla mar ahaantii waxay bilaabaysaa saaxiibadeeda inay difaacdo. Dhammaan asxaabtan waxay kasoo horjeesanayaan hadal Kim Somi, waxayna ku dhahayaan, Kim Somi waxaa lagu hayaa caddeemo. Waxay dhahaysaa, aniga xataa qof waan eedeyn karaa, sidoo kale intana caddeyn waa aan ku heli karaa, maxaa saaxiibadeeda keliya loo eedeynaya? Okay, haddeertaanba aniga qof ka shaksanaya ayaa jira, ayay dhahaysaa. Waxay ku dhahaysaa, gabar mar walba aan hadlin ayaan ka shakisanahay, weliba anigii saaxiibadeed waan isla aragnay, anigana waa ka shakay, saaxiibadeed markhaati ayay ka tahay. Waa tuma gabadhaas ayaa la dhahaya. Waxayna dhihi doontaa, qoftaasi waa Anahi. Anahi waxay bilaabaysaa isla marka ahaantaas in ay naxdo. Kim Somi iyo saaxiibadeeda Joymina waxay isla mar ahaantii dooranayaan Anahi. Dhammaan asxaabta waxaa usoo dhici doonta fariin, waxaana dhihi doonaa, Anahi laba qofood ayaa dooratay, idinkana ma dooranaysiin. Kadib waxay bilaabaysaa inay oyso iyaduna, waxayna dhihi doontaa, aniga waad eedeynaysaa, maafiya miihi, laakiin waxaa la dhahaa markhaati ayaan haynaa anaga. Waxay bilaabaysaa inay oyso, qof walbana waa ay barinaysaa. Waxayna dhahaysaa, aniga saaxiibadiina ayaan ahay, maafiya miihi, waa idin baryaya, badbaadiya. Kim Somi waxay dhahaysaa, maafiya tahay, aniga ayaa howmidaas. Waxayna dhahaysaa, qalad weyn ayaad gashay adiga. Kim Somi waxay dhahaysaa, maxaa waa qaladka aniga aan geli karo? Anahina waxay dhihi doontaa, ka waran haddii aanan aniga maafiya noqonin, balse aan noqdo maafiga cagsigiisa? Dhammaantood waa ay naxayaan hadeertan. Waxaa la dhahayaa, maxaa tahay adiga? Waxay dhihi doontaa, adiga askariyadeeda faraha la gashay. Leonsi iyo dhammaan asxaabta waa ay nixi doonaan. Kim Somina waa ay naxaysaa. Waxay dhahaysaa, cadaan miyaa haysaa in adiga booliis tahay? Qoftaan ha aaminina, cid aaminaysa ma jirto. Laakiin waxay tusin doontaa taleefanka, waxayna u sheegi doontaa inay iyada tahay booliis, sababta aamusnaanteedana inay midaasi ka dambeysay. Hadeertan waxay dhahaysaa, aniga qofka maafiyada ah iyo qofka kalenta intaba waa kala ogahay, horeyna kama eedeyn karin, keliya caddeyn yar ayaa ii dhineed. Hadeertaan caddeyntaas waa haystaa, indhaha ku nuursada inaan booliis ahay. Halka qof aniga farta ku taagana waa la dooran doonaa, ogaada. Denjabu iyo sidoo kale Kim Somi hadeertan waxaa u bilaabatay cabsi iyo wadna garaac. Laakiin waxaa cajiib ila noqotay Anahi inay tahay boolis. Waxaa loo baahnaa mar hore inay wax waliba sheegto. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka muuqaalkiisa intaa kulmi doono, waxaan kaga tagay sidaas, nabadgelyo.